Ma qabtaa laabjeex ama laabqarar, qofba sidoo u yaqaan? Sidoo kale ma isku aragtaa oo ma qabtaa inay dib ay ugu soo laabanayaan wax calooshaada ka yimid oo aada u dhanaan, qaraar, mararka qaar kulul, dhuuntaada ay dib ugu soo laabanayaan? Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay, waxaan kula wadaagi doonaa hal shay oo dabiici ah, kaas oo kaa daaweynayo laabjeexa iyo laabqararka, sidoo kalena kaa daaweynayo waxaan dib kugu soo laabanayo. Sababtoo ah daawooyinka loo isticmaalo laabjeexa iyo laabqararka ay ka mid yihiin omeprazolka, lansoprazolka iyo waxa lamidka ah, waxay ka sameysan yihiin kiimiko. Kiimikadan haddaad waqti dheer qaadato, waxaa kugu dhacayo, tusaale, keeni karaan in lafahaagii si sahla ay ku jabaan. Sidaas darteed waxaa wanaagsan in daawooyinkan haddii aad muddo qaadato iska yareyso ama iska dhaafto, sidoo kalena aad tijaabiso wax dabiici ah oo aanan dhibaato lahayn. Sababtoo ah waxa dabiiciga ah, waxa markasta u sheega waxaa waaye waxay ka dhib yar yihiin, ka caafimaad badan yihiin, ka waqti dheer la isticmaali karaa daawooyinka, maadaama daawooyinka ay yihiin wax kiimika ah laysku dardaray, waxaana ay yihiin wax Ilaahay sidii uu u sameeyey ay yihiin. Sidaas darteed waxaa wanaagsan inaad mararka qaar ku darto daawadaada wax dabiici ah oo la hubo, laakiin ma ahan inaad iska isticmaasho wax kasta oo dabiici ah oo lagu dhaho waa daawo inaad iska isticmaasho maaha, laakiin wax lasoo xaqiijiyey, dad soo isticmaaleen, dhakhtar kuu sheegay, dhakhtar kugula taliyay ayaa wanaagsan inaad isticmaasho. Halkan shay oo dabiiciga ah waxaa loo yaqaanaa fennel seed oo sidaan u eg. Fennel seedkan haddii aad rabto inaad iskaga daaweyso gaaska, waxaad iskaga daaweyn kartaa fennel seedka hal qaadoo ka mid ah ayaad waxaa ku dareysaa 2 koob oo biyo ah. Dabka ayaa la saareysaa. Markay falfalaan oo biyaha ay kasoo haraan, nus koob ama koob haafkiis ayaad maaragtay ka dejinaysaa. Markay kuu qaboobaan kabacdi ayaad sida shaah u cabaysaa maalintii laba jeer, waxaana kaga daawoobaysaa laabjeexi iyo laabqararki iyo wixii dib kuugu soo laabanayay. Waxaan rajeynaa in macluumaadkan aad aada uga faa'iiday, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga as leedahay daawooyinka gaaska ayuu zaa-id u cunaa, si macluumaadkan oo u arko una soo gato waxaan dabiiciga ah, si uu uga maarmo daawooyinkaas oo hadda isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.